Xukuumadda xisbiga Kulmiye iyadaa iminka suicidal, iyadaa iminka daldalan oo u diyaar garowda inay dhimato. Waxaa nasiib daraa in ammaantii aan halkan ka ammaanay Maxamed Amiin uu maayirkii ka horreeyey ka hinaasay oo anigii hadda imaagayo. Waxaad u baahan tahay caafimaad, laakiin uma baahnid wasiirka caafimaadka.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa garabkayga ku sugan siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ahaa barasaabkii hore ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa mowqifkaaga ku aadan khilaafka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda.
Runtii ani mowqifkaygu mowqif cad weeye oo maaragtay sidaa cadceedda oo cad. Khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda ee ku saabsan in doorashooyinka la qabto dhex kama ahi, dhinaca baan ka ahay. Waxaan maaragtay u halgamayaa in la furo ururada oo aanay dalkan noqon dal u xidhan saddex xisbiyo keliya. Waxaan ka mid ah dadka dhaliila in aan la ogolayn oo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland aanu ogolayn in murashaxiin madax bannaan la helo oo islamarkaana uu soo koobo ururada xisbiyada amiin. Maadaama xisbiyadii saddex yihiin, haddana waxaan aaminsanahay inaanay saddexdaa aanay noqon kuwo weligood jooga iyagoo wax matariyaala ama dadka qabyaalad gelinaya. Xisbigii xisbinimo adkaysan kari waaya, waxaan aaminsanayaa inuu meesha ka baxo, ururada la furo, urur u qalmo inuu xisbi noqdo, ummadda hogaamiye la helo. Taasaan aaminsanahay.
Xisbiyada mucaaridku waxay aaminsan yihiin inay xukuumaddu dabada ka riixayso in ururada la furo. Adna waxaad in badan la soo shaqaysay xukuumadda Kulmiye. Markaa xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay xukuumadda iyo furista ururada?
Xukuumadda xisbiga Kulmiye iyadaa iminka suicidal, iyadaa iminka daldalan oo u diyaar garowda inay dhimato. Haddii ay ummadda wax u qaban weyday, marka ururada la furo dee iyadaaba tegaysaba. Qofna wadkiisa ama neefna isagoo mididii lagu gowrici lahaa ma soo qaato haddii aan isku kalsoonayn. Xisbiga xukuumadda maanta, maadaama ay mas-uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayso, maadaama iyadu mas-uul ka tahay siyaasadda arrimaha gudaha, maadaama mas-uul ka tahay amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay mas-uul ka tahay socodsiinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku khasban tahay inay fuliso xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. Taasaa ku qasbaysa Madaxweyne Muuse Bixi inuu qaato go'aan geesinimo leh oo ah in la furo ururada. Laakiin wax kaloo ka dhexeeya oo aan ahayn furista iyo fulinta mas-uuliyadda isaga saaran mooyaane, wax kale ma jiraan.
Gabiley waxaad ka tagtay muddo hore oo aad barasaab ka ahayd. Maxaa iska bedelay muddada?
Gabiley waxaan ka tegay iyadoo soo ifaysa, iyadoo maayar wanaagsan qabsaday oo Maxamed Amiin la yidhaah. Waxaan ku soo noqday iyadoo wixii aan filayay ay in badan ka qabsoomeen. Waxaa nasiib daraa in ammaantii aan halkan ka ammaanay Maxamed Amiin uu maayarkii ka horreeyey ka hinaasay oo anigii hadda imaagayo. Waxaan leeyahay wixii wanaagsan ee la qabto waa in loo mahad celiyaa. Maaragtay qofkaan dadku mahad celin, man laa yashkuru naas laa yashkuru illah, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin uunu mahad celinaynaa, ciddii ka cadhoonaysa iyo ciddii ku farxaysaba. Anigu iminka isku xisbi manihin, laakiin dee wuxuu qabtay waan ku ammaanayaa, waanan ku faanaya in anugu Kulmiye kusoo celiyey. Mar labaad baan ku faanayaayo UCID buu ka soo baxay iyadoo aad loogu kacsay baan gobolka yimi. Markaan golihii deegaanka arkay, wuxuu ka mid noqday dhowrka qof aan doonay inay maayarka noqdaan. Rag kalaa jira, xildhibaan Cabdiqaadir baa jiray, rag kaloo dhalinyaro wanaagsan baa golaha deegaanka ku jiray. Laakiin isaga maadaama waxaynii ay noqotay wax la yidhahdo 4.5 Muqdisho aynu ka maqalnay, waxaa qasab noqotay maadaama uu wasiirkii noqday Shucayb in maayarkana uu ka soo jeedo deegaan kale. Saasuu Maxamed Amiin ku yimi. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu wanaagsanaa ayaan ka xulan lahaa golaha deegaanka. Ilaahayna wuu nagu ilhaamiyey inaanu la shaqayno oonu dhisno. Maantana magaalada wanaagiis ka muuqataa.
Maxay tahay fariintaad u dirso bulshada Somaliland?
Waxaan u diray waxaa weeye dadka wanaagsan doorta. Waxaad u baahan tahay caafimaad, laakiin uma baahnid wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka hadduu reerkiinu noqdo tuug noqdo xamatara ah, caafimaad xuma kugu dhacaysa. Waxaan ka tegey degmadan Gabiley, waxaan imi iyadoo qofka dhaawaca ah ee gaadhiga halka ku dhaca loola cararo Hargeysa. Waxaan ku qasbay ama aan kala shaqeeyey oon ka bariyey, waxba odhan ereygaa hore qasabkaan ka saaro. Waxaan ka shaqeeyey in gobolkan la keeno saddex dhakhtar oo ajnabi ah. Waxaan ku guulaysto ka tegey iyadoo laba dhakhtar oo ajnabi ay joogaan, oo uu yahay mid qalliinka ah iyo mid dumarka gynecologist ah oo dumarka oo ajnabi ah, oo aanu $5,000 u qornay. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka hore ee maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo bajetka wasaaradda maaliyadda uga qoray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka ku-xigay Samsam Cabdi Aadan oo iyadana ku dartay bajetka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo isaguna amray in bajetka lagu daro. Taa waxaad u baahan tahay mas-uul wanaagsan ee uma baahdin mid reerkiina ah. Waxaad u baahan tahay biyo ee uma baahnid wasiirka biyaha inuu reerkiina noqdo. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay doorta mas-uul u qalma inuu idin hogaamiyo, ee uma aha dooranina mas-uul heybtiina ka soo jeeda oo laga yaabo inuu qaranka o dhan baabi'iyo.